Salaam.
Aniga gabdhaha nimay ka adag yihiin gabdhaha jooga TikTok iyo social media, wallahi daar calisoo ka jiro ogaada.
Muumina Salaad Khaalid.
Aniga inta asxaabas kala noqdo, ani ma dhigo mogta, waa necba in laga oysiiyo buuqooda. Anigii daacadaas ka ah markay gabdhuhu yidhaha hala hala sameeyo lana xasisiyo kana fiir xasisiyo maanta wax fiicanaa samaysay, xasisiyo maanta wax fiicanaa samaysay, saa maanta samaysay waa kuwiga kula socdaa. Kuwad sheekada, kuwad jooji, idinka aa gedinaysa jooji, dulqaad muuji. Xasisiyo aynaw maanta wax fiicanaa samaysay. Gabadhay hadal. Gabadhay hadal. Mashhuur.
Alaikum.
Calaykum asalaam. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Muumina Salaad Khaalid.
Muumino Salaqaaliyaad taa adigu qolamaa tahay?
Waxaan ahay Suro.
Ma surraata surra yaa ka tahay?
Foq Maxamed.
Faqa Maxamed yaa ka tahay?
Ree Cadow.
Gabar ree Caddow waa tahay?
Haa walaalo.
Maxaa maxkamadda maxaa u timid? Ifaansii.
Waxaan dantaydan kuu sheegan rabaa.
Maxay tahay dantaada? Ii sheeg.
Wiil weyn oo Maraykanka joogaan dhalay anigana, laakiin ima yaqaano, ma xiriirno walaalo, isagoo yaroo 5 sano jiro beriga dowlad la'aanta laiga soo xaday. Marka ninka daduu ku dhoofsaday femil bay ahayn. Marka anna hadee waa meel magaalihii waxaas ma aqoonin, Nairobi yaa loogu keenay qoladii iga soo xaday. Marka ilaa 30 sano Maraykanka yay joogaan. Hadda markuu weynaaday oo khiyaarka qaatayna ha raadsato unbuu dhahaa baa la dhahaa. Aniguna maskaxda caadi iskugu kay dhex yaacday, wuuna is adkeeyaa, laakiin wax naxariis la yidhaha iima sameynin, maaragtay biniaadanimada wax ka baxsan igu sameeyey.
Okay, marka waa ku diiwaan gelinaa marka program fiican Waa ku diiwaan gelinaa sugu marka ya computer shidanaya ya waa program fiican markaas.
Dadka waa un kala tagaaye, waanu kala tagaa. Hay walaalo.
Program fiican.
Jiista jiista Mar kastaba ayada qasmay wadaa, dhiiqa ii wadaa kulaha.
Waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey, waa kala shakiyey.
Maya, maalin qolkayga markaan ku wareysanaya duufaana ii timid, ayada maamada qadka laga waayo noo muxuu ahaa gantaal soo wac ayada, waxay tiri isoo wacdaa aragtid.
Waa kaa shakiyey mogtahay waa hadda computer shidanaa, waa kaa shakiyey.
Jiistana gabadha maxaa iiga shakinay Daahiro waa aniga miskiina iskaaga waa ogtahay.
Waa kaa shakiyey, waa la kala shaki karaa, bini'aadamka waa kala shakiyaan.
Maxaa haye waayahay bal.
Waxaan ka baqday xuux iyo xaax inay noqoto.
Hadda ninkii oo nambarkan kuu soo diro gabadha laga
Jiiski, jiiski gabara jiiski waryaa maanta aarka sanaagna waa arkay jiiski.
Ani waxaa ogaada ummadda alla macaawan wada jiis waay.
Annaga meeshaan jiisaan ugu haysata.
Waraa lug bira ugu jirtee, lug bira ugu jirtee maxaa waaye?
Ilaahay waxaa Ilaahay ama ilaa aata lug la'aatay.
Kuligoodaba wax ka badbaadaba jiista laga arkaaba anaa.
Magacaaga igu celi, Muumina.
Laga fogaado communityga Jesuska laga fogaado calow. Dagaal banaya wallah.
Ay mudgal. Maxaa la dhahaa magacaaga? Magacaaga igu celi hal mar. Manshuur.
Muumina Salaad Khaalid abo.
Yaa
Muumina Salaad Khaalid abo.
Muumino.
Muumina Salaad Khaalid.
Muumino Salaad Qaadid oo ah qabiilka Surre, Baqa Maxamed Surre, Baqa Maxamed, Baqa Maxamed ree Cadow.
Maamada hadday taagan tahay fadhiiso, haddaa taagan tahay maama.
Xagee joogtaa? Gal adiga mudka gal soo say. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Doolow, Doolow Itoobiya abo, Doolow Itoobiya.
Wiilkaa maqanaa baafinis maxaa la dhahaa?
Wiilkii iga qaatay Itoobiya iska imaada, anaa iska yara wareersan qaxootiyaalkan joogay haddana.
Wiilkaa baafinis maxaa la dhahaa?
Markaa arkaaday TikToka dadka ka caawinaysaan inta iska imaaday.
Wiilkaa baafinis maxaa la dhahaa?
Wiilka Maxamed Beergeel baa la dhahaa. Ani Maxamed Khadar u baxsaday, laakiin Maxamed Beergeel la dhahaa.
Yow ya wiilka Beergeel ayaa la dhahaa.
Maxamed Beergeel, Maxamed Beergeel.
Magaciisa saddex sheeg.
Ninka aabihiisa.
Haa.
Aabihiis waxaa la dhahaa Beergeel baa banaanaystiisa waa Beergeel.
Waar ninka ilmaha kaa dhala noo sheeg.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan baa.
Magaca saddex sheeg.
Magaciisa naanaysta Beergeel baa la dhahaa, laakiin magaciisa kale oo aabihii iyo hooyadii magaca saddexaan Cabdiraxiin Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan baa la dhahaa.
Cabdiraxiim, Cabdiraxiim.
Maxamed Daahir, Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Maxamed Daahir Sheekh Ismaaciil
Sheekh Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil Aadan Xasan.
Qabiilkiisa yow yahay? Mariixaan, Mariixaan miya?
Waa Foq Axmed barigaas degaan, Foq Axmed Bari baa la dhahaa. Foq Axmed Bari waaye, laakiin waa isku qabiil baan nahay, laakiin laba meel baan kala degnaa.
Asaga iyo ka yahay Faq Maxamuud?
Waa ree Maxamuud Fiqi, ree Aadan Xasan uu ka siiya. Maskaxdana caadi maaha, iska dulqaada.
Waaya, wiilka hadda xagoo joogaa? Wiilka kan waa wiilka, waa kane soo maa? Sug.
Waka Maraykana walaalo, Maraykanka waxaa la sheegaya California wax meel yiruu joogaa la dhahayay. Marka waa nin weyn, lambarkiisa iyo asaga ninka lambarkiisana waan haynaa boowa.
Wiilkaa nambarkiisa ma haysaa?
Waan haynaa lambarkiisa iyo kan ninkaaba waan haynaa oo rixingoyska ahoo waan haynaa walaalo.
Okay, gantaala soo qabanaa, sug, gantaala taqaane.
Sawiradaydana waa kuu soo diraynaa, isaga sawirkiisa waa kuu soo dirnay.
Sawirkiisa kan maahano?
Haa walaalo macaana.
Gantaal, haye, wiilkaa ma aqoontay?
Daahiro, wiilkan sawirkiisa meesha ka deji, naadir macaan.
Haye.
Maamadan wiilkeeda waa dhowr iyo 30 jir, ma garat?
Haye.
Taleefankiisa way haysaa, way la hadashaa. Wiilkaana bilow jaban yahay, wayna og tahay. Wiilkan inaa maxaa la dhahaye, bigjarkiisa meesha saaranne waa ninay mar hore kala tageen, ninay reerkeeda isku fiican yihiin waaye. Gabadhan ayadaa dan kala leh, ma fahamtid?
Ninkaan ma wiilkay dhashaybaa mise waa wiilkii qabi jiray?
Waa wiilkii qabi jiray, sawirkiisa la wareegaysaa.
Sidii wax
Haye, wiilkii sawirka wiilkeeda aawe?
In adeero waa lagu siinaa Daahirow, ninkaa daartina la hadashid, laakiin sheekadan waa sheeko kale. Maamadan waxay raadinaysaa, waxaa loogu sheekeeyey wiilkii dhaawacmayaa dhaxal helay, wax helay, ma fahanti? Xoolo doon waay maamadan. Marka sheekadeeda waa sheeko kale.
Maya, adiga horta xooladoon ha ahaatee, laakiin wiilkeeda
Wiilkeeda wiilkeeda wuu biili jiray.
Middaa beenta sheegaysa maxay ahayd? Soo Ilaahay kama baqayso?
Naa ilaahay adaan ka baqaynin, dadka sawiradooda la wareegaysaan iska dhiga.
Wiilkayga weligayba ma arag.
Wiilkan wiil la yaqaano waay. Adiga maadaa og wiilkeeda way la hadli jirtay, wuuna biili jiray. Caddeynaa lagu haayaa Daahirow, wiilkan ciil tiray isla dhasheen, walaalkeed waaye. Marka sawirkiisa meesha uga deji, naagtan ceebeyn iyo wax kale raadinaysaa.
Okay, aawo marka wiilka wiilkeeda sawirkeeda hala keeno, aan arkay wiilkeeda inaan aqoon.
Aqoon maan, wiilku waaba jaban yaha, waaba dhaawac bay, wayba ogtahay, meel la hadasho way haysaa lambarkiisa.
Haye.
Lambarkiisa way haysaa maamada.
Naagta Saa u hadlaysa Daahirow.
Wiilkaa la hadasho hana u duceyso. Maalintuu dhaawacmay ee waxay tiri ha dhinta hataa dhaxalay raadinay. Maamadan waxay isleedahay wiilkiiya wax ku heshay, wiilkiyaa wax lagu helay, ma fahante?
Adiga
Maxay tahay naagtaan? Ii sheeg Daahirow boowa, naagtaan maxay tahay?
Dhegeyso, adiga sawirkan aa ii keentay Sawirkan aa ii keentay ma sawirka wiilkaagiba mise waa ninkii cunuga kaa dhalay sawirkiisa?
Naagtaan saa beenta u sheeg. Sawirka wiilkayga waaye, sawirka wiilkayga. Naagtaan maxay tahay? Ma naagta ninka qaboo la sheegayaa?
Balaayo ku qabta, annaga waxba nama
Maya, ma aha.
Waatee naagta beenta iga sheegayso.
qabaane. Annaga waxna qabo malaane maama xisho.
Aniga wiilkayga maba arag, weligiis maba arag.
Wiilkaaga waa la hadashaa.
Na
Ilaahay ka cabso, u ducee, wiilkaaga waa dhaawac, ma fahamti? Marka waana la hadashaa ee taleefonkaa kala hadashay.
maya wiilkayga naagta 30-ka sano haysato.
Naag 30-ka sano haysato maya.
Hooyadaa waa dhimatay. Naagta 30-ka sano haysato. Hadalkayga maqan.
Daahiro meeshaan muran lagama rabo.
Naagta 30-ka
Daahiro, wiilka lambarkiisa oo kusoo siinaynaa, gooni ula hadal. Maamadaada u sheegay Maa la hadashidee
Annagaaba haysana wiilka lambarkiisa.
Gantaal, waxaan rabaa, gantaal, waxaan rabaa sheekadan ifahamsii adiga sheekadan.
marka wiilka waa
Isoo harfariisi walaal, aniga adiga nin baa been sheegi.
Ay maamada mulkiigane. Daahiro, mi maqla aniga adeero?
Ha.
Banaankan usoo baxay, shaqan ku jiray. Ena maxaa la dhahay, maamadan wiilka waa dhowr iyo 30 jir.
Haye.
Cunug 30 iyo dhowr jiro oo biili jiray ee og tahay taleefonkiisa ay haysane, waa layga xaday, waa layga haystaa, macquul ma noqonayso.
Telefonkiisa ma sii kartaa?
Wiilka gaba wiilka dhalayne waa wiil TikTok isticmaalo maaha. Shal annagaa maalinood annagaa wacnay qolka soy soy markay keentay, markii aan damacnay inaa wiilkii soo xirnana ayadaa la waayay oo taleefonku ka dameeyey, ma fahantay?
Hadda ma iisoo diri kartaa telefonka wiilkeeda?
Hadda waa raadinaa, ciiltiraan wacaa, ciiltiraan wacaa, ma fahantay?
Alla hadda. Haye, iltira wax iisoo dir.
Aye, anaa kuu soo diraa.
Haye, iisoo dir.
Dairow, ma maqlaysaa?
Ha.
Maamada ha ii soo dirta nambarka, Manshuure, nambarka ii soo dir wiilka.
Dairo, maamada hadalka laga sheegay oo wiilkan uu la xiriiray maa weydiisid, adeerow?
Ya.
Horta Dairo, waxaan la yaabay maaragtay.
Maamada hadalka sheegaysaa Maamada ka dhegeysa bal gantaalka gantaal hadalka Ah, maamada dhegeysan.
Maamada waa la dhegeysanayaa. Maamada Daahir, maama Daahir, maamada waa dhegeysanayaa. Daahir, horta su'aal Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, haa, oo ah saaxiibow, maamadana wareyso, ninkaa dhalinyarada ana lambarkiisi waa laguu soo dirayaa, isagana wareyso.
Xoogaa serious ah hadalka arrinka.
Labadaba markaa wareysatid oo aad wareysi ka qaadid, mid wixii sax ah marka adiga kuu soo baxaya. Anugu waxaan ogaaday dada kan maaragtay waxay leeyihiin anaa waxaa ogiya waxaan inaysan waxba ka jirin. Adigu labadaba wareyso oo maamadana gaar u wareyso, waa garan kartaa.
Daahir wac wiilka waa kasaay.
Maama iyo wiilkeeda moogta waa garan kartaa wax kastoo dhex mari kara, moogtahay marka. Waxaad samaysaa labada dhinacba wareyso inaadan.
Gantaal maaha. Siga
An waxaan maraynaya gantaal dhinac bay taageersaneed iyadu xoogaa haddaad si u fiirisid moogta, marka labada dhinacba wareyso. Wixii warbixina soo
May gantaal qoftan sheegaysa maahane, adigana si walaala degdegin. Waa la ogaana.
Maya, Daahir baan la hadlayaa, Safiya.
Daahir daayide.
Sorry, inaadan.
Ayrow, lambarka soo sooy baan ku soo diray. Lambarka beergeelna dir, kan beergeelna dir, labada lambarba dir. Aniga Ilaahay baa igu oge naagtaan maba naagtu.
Maama, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad taagan tahay meel fadhiiso, meel fadhiiso haddaad taagan tahay maama.
Daahiro boowa hunguri ma rabo wiilkaygaan rabaa.
Inaad taagan tahan dareemaynaa, fadhiiso meel. Gabadha kaamirada hayso, maamada fadhiisi.
Waxaan ku leeyahay wiilka lambaradii waa kuu soo dirnay, ninkii wiilkii waa kuu soo dirnay.
Haye. Haye, haddaa isu darsataan la xiriira.
Khadka iga xun Daahiro, 30 sano naagta hadday naagta ninka qabay tahay 30 sano iga haysataa.
Nambarka Hal nambar la ii soo dirteen oo Maxamed eh, nambar kale ii soo qabo.
Aqaan waxay ka rabtay shaqo kuma waxaas.
Raacansan yihiin bacaa wiilkaygaan heli. Maasha Allah, lambaradan kuu sawiraygan kuu soo tuur u tuur sawira.
Waxaan leeyahay niman naagale ay la kala sheekeystaan oo la kala dhaco haddaad arki jirtay marakan ma maama wiilkeedii inaa lilaah oo laga dhacay oo 30 sano laga haystaa. Wallahi xaaladdu way adkaat.
Susu. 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 Susu.
Labada dhinac isku wareyso, wax baa soo baxaya markaas.
Iyo maxkamaddu horta daahirku intaasuu ku fiican yahay, maba degdegaba. Labada dhinacba Daahir warayso, wixii cad baa soo baxaya. Maogtahay hal qof la iskalama jirsado badanaa, laakiin xawsiguna ma fiicna maogta. Labadaba warayso insha Allah, kadibna isbarbardhig ku samee.
Dhib ma lahane haddaa waa inaad wacdaa ninka kufsiga gabadha laga kufsaday. Bun haddii laba bedelkiisaa la helaya.
Horta Daahir oo khabiir dhinaca sportska ma isku fiican tihiin?
Kiis kale maa iga horreeya, kiisaa wata anigane.
Wax ka horreeya mala. Raadeerka caawa jooga, haddaan raadeer ka faa'iidsana ka warrama.
Raadeelkee?
Warnuu shimbirta nooga faa'iiday.
Shimbirta caawa fadhidaaye.
Oo niman fooqo xumada oo haddaba aan kuu soo gelin karo yaa mar yiri hooyadaa waa nooshahay. Ay don't care buu yiri. Ani I don't care ma aqaan. I don't care waxaa maxay iiga gelin buu yiri baa layidhi. Si loo waday loo waday toddobada bilaad baa waxaa la yiri lacag lagaaga soo yiri la yiri familka oo aabay wuxuu yiri waa famil. Haddaba caddeey meesha lacagaha laga soo diray hala baar. Haddii riyaal geel ii soo diray ama wiilkaas aan xaqir, aniga ilmahaygaan rabaa. Hadda naagta waxay dhehaysa lacag bay rabtaa, ma ilmahaagaad lacag ku bedelan? Walaalow, wiilkaygaan rabaa, wiilkayga ha ila hadashiin hadduu ii ogolaado waan aqaanay.
Oo nin og soo biila ma ahayn mise ma ahayn? Hadalku meel buu leeyahay.
Maya, maya, walaalo, walaalahay oo dhan baa jooga markhaatiyaal. Haddaba waa i ag tuuran yihiin. Xataa aniga ay aaminan, waxaaba laga yaabaa inaan ad i aaminin. Dadka anigii oo dhan, familka anigii oo dhan baa jooga. Markaan kula soo hadlay familka anigii oo dhan baan kula soo hadashiin. Soomaalina maba yaqaanaba ninkan. Waa nin weyn adigaba kula eg. Waa artay Daahira, wuxuu kaa yaryahaaba iska yar. Intaasaana weligiis arag. Calooshayda calala iigu xiran.
Haye.
U sheeg naagta in ilmo lagaa xadaan Ilaahay kaaga baryay ku tiri.
Ha habaarin gabadha, iga habaarin. War gabadha iga habaarin.
Ilmahayga lacagay doon maxay ii aflagaadeen?
Walaasheedan gabar Soomaaliyeed waaye.
Adigu wixii Qaldan waa la saxa, laakiin gabadha Habaarin, habaarka jooji, jooji habaarka.
Maxay ii dhihi? Haye, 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 waa kaa ogola.
Habaarka adoo kugu laabanayo.
Haye walaalo,
Laga yaaba habaar iyo qof habaartay inuu kugu soo laabtay. Weligaa habaar qof ha habaarin.
Waa ninkaa duurka ku haye.
Dadka haddaan habaarno annaga maalin kasta dadka waa dhammaanaya, annaga waa dhammaanaynaa, khalaas. Dadka Soomaaliyeed
Haye walaalo, waa ka noqday insha Allah waxba.
Maama, gabartaadoo kale waa u duceey, haddana habaarka duco ugu bedel, u duceey.
Ha.
Insha Allah, Allah barakeeyo, Ilaaha soo hanuuniya. Waa khaldantay, wiilkayga lacag kuma raadsanhayo, waa curadkaygii, waa 35 sano beergeel haystaa, wuu iga xaqiray. Hadda haddii weerarkan aan ku guulaystana waan in wada hambalyeyn, macaa ayadaan u hambalyeyn. Iska dhaaf waxaas, anigu maamo weyn baa ahay, laakiin waan yaro khalfiifsanahay, ii dulqaata, ilmahaygaa iga maqan.
I don't care ma ku dhahay? I don't care ma ku dhahay?
I don't care, I don't care maxaa la dhahaa baan idhi. Marka waxaa la yidhi waxba igama gelin waayo ani yaa la yidhaha.
Inaa lillaah.
Way dhimatay, waa dhimatay. Asaga hadda wiilkayga haddii un asaga wiilkayga horta aamin warayso hooyada aawdhe meeshuu kuugu tilmaamo. Haddii meeshaan doolobay bay doolob adoobay joogtaa iyo doolobay waana biilaa uu ku yidhaha oo markhaatigii lasoo Hera beenaley anaa noqonayo, khadkaaga dambena ma soo gela, waana kaa raaligelin. Beergeelna intuu jeer oo iyo aflagaado iyo ayaa maanaa ku qaba. Maxaa iga kaa galay, maxaad ii daba socotaa, saasuu idhi. War ilmahan dhalay soo kulama joogo, marka maad ituugsatid oo wax iisoo dir dhig adiga wiilkaygida ku haya. Marka waa aflagaadooyinkaas unbaa la iigu soo tabiyaa lambarkiisa dada.
Odayga maada soo dirin, odayga Beergel nambarkiisa soo dirtee, nambar Maxamed ku qoray aa soo dirtay.
Beergel maa dirtay? Waa dire maanta, waa la diray
Nambarkan kale wac Daahiro, Beergel waa kanaya, odaygayaaba joogayba aabihii wiilka dhalay.
Waca, waca. Odayga waca.
Noo wacba.
Odayga waca.
Daraamadan iska rabnaa, Daahirow.
Soomaali.
Waa kuu soo diray, wac Daahir, Beergel wac. Niyo maamada muudka saaraysaan ka daaya, muuddeeda nafta oga qaaday. Wac odayga.
Waaya is waayahay, nin oo qofba dabeecaduu leeyahay.
Odayga Beergel maxay ugu baxdaa layidhi? Beerka geelku jeclaan jiray odayaasha. Sometimes odayga ma fiicno, sometimes iska raadinaysa, laakiin
Askari buu ahaan jiray, marka wuu madow badnaa, wuu madow yahay, anaaba yaro dhaamaba wax yar.
Haye, mani madow buu ahaa?
Wax madow badan buu ahaa, askari buu ahaa. Marka maryaa beer geelow madowgu waa loo yiri, geela beerkiisana waa madow.
Haa, beerkiisana waa madow yahay, walla waa u
Wax ceeboo kale ma laha, wiilku iga xaday uu ku xun yahay moogiye, nin sharaf leh uu ahaa waa.
Marka naagta uu guursaday carruurtii kale u dhashay oo aabba uga
Sister, habar yar gastiga soo gal, waa kaa raadinaya.
Hooyana ayada oga dhiga, ayadii aan bamoodahay moogta, wax caawa hadlahay ayadii aan bamoodahay.
Maaha.
Weligeed ma nabad baa taa ismaa nabadhin, waxaan ka sheeg waa igu dembi soo naagtaas allehe al.
Haa. Hadda adigu gadaashiisa guursato carruurta u dhashay Beergel.
Haa, laba wiil baa Ilaahay siiyey, laba wiil baan dhalay hooyo, gadaashii labaan dhalay hooyo macaan. Labaan haystaa.
Allah Allah ku siyaadiyo.
Haa, inta kale Inta kale waa iska nimanka waa iga carran fudaydkayga iyo qof yara jugaa noqda.
Allah ku barakeeyo.
Marka waxay dhahayaan ama ilmaha weli
Caadi hadal.
waa iga
Aniga saasaan u fududaa, anigu lafta fadhiyo saa u fadhiya
Marka annaga marka ma dadka fududa aruurnaa, marka dhibaatan
Haa, anigu qof fadhiyaba ma keeno.
Wallahi dhibaataan haysata, annagii aba buuq ku furnaba.
Kaftan waa kaftan, waa kaftan waa noo raali.
War Daahirow, maxay tahay ummadda wada fudud?
Annagii yaa badgalnay.
Kaftan ka Waa degaynaa hadda insha Allah, waa degaynaa, waa degaynaa insha Allah.
Dad nool.
Maya maama, guulayso, ilaahayda kiis 2 maalmood kadib arrinkaaga.
Beergel noo wacba, fudeedkooda inuu nidaayaa laga yaabaayo.
Inta wax ii taray Allah inguulay adinkan, Ilaahayow daar kala sowiyo inta la shaqaysaba kor ka dhig, kor kor.
Ilaahu daar codsow iyo sheekhosi dhammaantood kor ka dhig.
Wiil iyo garab baa
Aad iyo aad.
Insha Allah Soomaali weyn intii wax ii qabatay oo garabka kor kor Allah inka dhiga.
Aamiin.
Wiil baan iin hambalyeynaya.
Bal Beergel noo wac, bal fudeedka waxaa la daayay Daahir.
Gabadhan seesow
Noo wac bal odaga.
Seesow iyadana madaxaaga la haraaji, adaa arrintaa Daahir hataa igu xiray.
Ducee maama, nin ugu ducee, nin waa single.
Nin Ilaahayo Ilaahow nin baraka qabo.
Shaaqoosow mii maqlaysaa? Shaaqoos.
Ilaahow nin baraka qabo.
Maasha.
Military ay soo wacda, waxay ku tiri afaariga haddaa ka bixi weyso ee fiidiyaashan kaa hayo qaawanaan soo fasaxaya ku tiri iyo codadka. Walaa hadday soo wacda ma aqaan arrinteeda ma ku jirta adi.
May maqlaysaa?
Haa.
Walaa saasay igu dhahday.
Waxba maya hadda aniga fiiri.
Wallaahi saasay igu tiri.
Aniga waxba lagama hayo ma
Afaareyga waxay tiri halkaan codsi ii qaad, hadduu afaareyga ka bixi waayey tiri. Waxaan ka haya dhan waxay tiri waxaan soo dhigaa TikTok. Walla adiga naagtaas waalan waxaa faraha oola gashaan la yaabana.
Saa fudud.
Haa, walaa saas ay igu dhahday. Wuuna jecel yahay Daahir, ma og tahay? Hal sanuu shukaansanayay.
Mataashiyaa jecel.
Meeshu ku dhimanayo waa joogiya shaqos.
Mashaaqoosaa jecel yaa jecel.
Military uu jecel yahay no. Hadda isoo wacda, ma ogtaha Daahirow, mii maqle?
Haye.
Waxay tiri afaarahaygii warkaygu ammaan siinaya cajaladii iyo codadan ka hayaay tiri iyo videoba TikTok waa soo fasaxaya igu tiri, u sheeg intaas iga gaarsiiye dhahde.
Dahabshiilaa bad gashay.
Real sister ee habar yar.
Wariye alla yaqaan iyo rasuulkiisa. Ma maqlaysaa Natasha?
Wallaahi Wallaahi Dahabshiil baa bad gashay.
Waxaas waa iska
Fuday fuday.